Kasta aan isku dayo inaan aamino, sir cusub ayaa soo baxda. Ma jecel ay hayaa mise cabsi aan ka qabo keligay inaan noqdo? Ma rabin inaa qalad samayso, laakiin waxaa dooratay inaa runta iga qariso. Qof aan run ii sheegin, sideen ku aaminaa mustaqbalka? Waad ogtahay, mustaqbalka maahan dheeldheel.
Ma qarin sidaa kuu qiyaaneeyo ee waxaan ka baqay in aan ku waayo. Waad og tahay in aadi ku waayo waxaan ka xigaa in aan dhinto, oo waxaa tahay nolosheyda. Qaladkay wuxuu ahaa cabsi, laakiin marnaba muusan ahayn ama kuma aanan fikirin wax yar baa ahaatee naftaada inaan khiyaano. Waad og tahay agteeda waxaa ka tahay, laakiin hadda waa fahmay, kalsoonidu kuma dhismato cabsi. Wax walbana waxay u baahan tahay geesinimo. Mana u maleynayo nafsadeyda inay ku qiyaamayso. Awood ay kugu qiyaantana ma lahan, ee waxa ay leedahay awood ay kugu jeclaato oo keliya.
Waxaan ku jeclahay qalbi daacad eh, laakiin jacayl keliya ma dhiso mustaqbalka. Waxaan u baahanahay waqti, waqti aan ku hubiyo run ahaantii inaa isbedesho.
Waan sugi doonaa, xitaa haddii ay qaadanayso waqti dheer oo ay nafsadaada iigu qaadi doonto kalsooni iyo mustaqbalka aan ka rabo. Waqti walba qaado, laakiin waan ku sugayaa, sababtoo ah nafsadeyda ma ogolaan karto sakan yar in ay kaa maqnaato.
Abaa, ii waran, seete?
Waan fiican, seete?
Xaaladda ka waran?
Khayr walaa, maasha Allah.
Haysa.
Waan fiicanahay.
Warkaysii.
Aad u weyn jawi.
Barasho wanaagsan, Fardowsaa lidhaa.
Mid la mid eh, barasho la mid eh.
Hey, magacaadana?
Xaliim Sacdiyo.
Maasha Allah, magac quruxsanaa wadataay. Waa gartay, soo dhawow martiyaas iska dhigine.
Okay. Aniga iyo Shaam wax xiriir oo dhanba maana lahayn.
Marka ma been uu ii sheegay mise runaan dhammaystirneen?
Laakiin wuu ogolaaday inaan rajeyno.
Waan ka xumahay, hadda xiriir kulama yeelan karo, waayo hadda anuu ila socdaa.
Laakiin markuu adig kula kulmay sikadiis uu ii jaray. Anigoona ku faraxsanayn yuuna xiriirkaas jaray. Farxad bay ii ahaan lahayd inaan iyo Shaam xiriir samaysano.